Shirkadda adeega arrimaha xajka ee Hogal ayaa qabatay tababar ku aadan sidii ay xujayda Soomaaliyeed u fahmi laayeen waxyaabaha laga doonayo marka ay xajinayaan iyo waxa aan loo ogoleen in uu sameeyo qofka xaajiga ahi. Tababarkan oo ay bixinayeen culimaauddiin jaamiciyiin ah oo qaarkood kusoo waxbartay jaamacado islaami ah oo ku yaala dalka Sacuudiga ayaa waxa uu ahaa tababar ay ka faa'iideen dhammaan dadkii kasoo qaybgalay. Waxaana dadka xujayda ah ee tababarkan loo qabtay ay ku dhowaayeen dhowr boqol oo qof oo doonaya in sanadkan ay soo xajiyaan haddii Alla idmo. Macalimiinta tababarka bixinayay ayaa talooyin iyo casharo ku saabsan qaabka gudashada xajka siinayay dadkan oo isugu jiray rag iyo dumar, waxaana casharada ay wax badani u tari doonaan dadka xujayda ee sanadkan gudanaya mid ka mid ah waajibaadka shanta tiir ee Islaamka.
Axkaamu alxaji waalcumra waa mowduuc aada u ballaaran, mana filahaya meeshan oo kale in looga dhergi karo waxaa loo baahan yahay iyo axkaamta. Sidoo kale ma filayo inaad halkan oo kale ku wada fahmi kartaan, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan, muqtatafaat ama meelaha ugu muhiimsan baan rabaa inaad madaxa aad ku haysaan. Arqaam ama tiro baan rabaa inaan idiin sheego. Tiradaasi iyo arqaamtaasi inay madaxa aad ku sii haysaan. Mar la arko markii xaggaa la tago ayay insha Allahu tacaala culimmadu idinka haqabtirhayaan meel la arko iyo waxaa looga baahan yahay bitafsiil. Markaasaadna fahmi doontaa hadduu Ilah yidhaahdo. Hadda haddaan gallo tafsiilka axkaamu alxaji waalcumra, waxaa laga yaabaa inay iskaga kala dhex qasbaan, wax badanna ina fahmin. Laakiin insha Allahu tacaala markii meel la arko booskeeda aad joogto si fiican baad u fahmaysaa oo leeyahay berri maxaa nalaga rabaa oo aan qabanaynaa. Sidaas aan u soconno insha Allahu tacaala.
Ku tukadaa labada ragcadood, labada suuradood ee loo dooray waa suuradihii tawxiidka ka sheekeynayay. Mid waa qul yaa ayuha alkaafiruun, bal macnaheeda akhriya oo tafaasiirta bal dul istaaga, ilan waa suurado aad ku tukan doontaan. Suuradda kalena waa suurat likhlaas, qul huwa allahu axad allahu samad. Soo ma jeedid? Iyadana macnaheeda bal akhriya oo dul istaaga, qasadka iyo maqaasidda ay suuradaha ay u yimaadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii xajka oo dhan, marka uu Safa iyo Marwo uu saarnaa labada buurood, uu Kacbada soo qaabilayey, towxiid bay ahayn: laa ilaaha ila allah waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, allahu akbar, allahu akbar, iyo laa ilaaha ila allahu waxdah sadaqa wacd. Kulligeed takbiir iyo towxiid bay ahayd. Markii Carafo la tegey, wuxuu tilmaamay ducada ugu fadli badan aniga iyo nebiyadii igu horreysay waxaan ku qowlna waxaa weeyey laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kul. Waa kelimad towxiid iyadana, waa afdal ducaa uu qof ku ducaysto wey. Waana maalinta Carafo ducada qofka carabkiisa inay badiso.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu ku sheegay, oo mar la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabi saxaabada ka mida uu weydiiyey, waxaad iiga warantaa nabi Allow biriga iyo waxaa la yidhaha samafalka. Wuxuu ku fasiray waa xusnulkhuluq, xusnulkhuluq weeye ayuu ku fasiray sala allahu calayhi wasalam. Marka kelimadaas oo jaamica oo wanaag oo dhan uu soo hosgalahayo baa waxaa lagu fasiray akhlaaqda wanaagsan.
Waxaa ugu horeeya ee qofka xaajiga ah ee la rabo inuu ka faa'iidaysto siyaaradaasi waa masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu tago uu ku tukado. Oo nebiga waatuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saddex masjid ayaa loo safraa keliya, oo masjidka Masjid Alxaraam iyo Masjid Annabowi oo ah masjidka Madiine ku yaala nebiga sala Allahu alay slam masjidkiisa, iyo Masjid Al Aqsa. Marka saddexdaas goobood unbaa loo safri karaa, cibaado darteedana loo safri karaa, siduu nebiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Maadaama Madiine uu masjidka nebiga uu ku yaallo, ayaa waxaa sunno ah qofka inuu, maxay dhahaan, masaajidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ku tukado oo uu salaad iyo cibaado ku sameeyo.
In laga hadlo bal maas waxa uu tirahay iyo wax uu yahay. Maaska waa shay oo cisbitaallada ku aragtiin, laakiin xujayada caalamka marka aragtiin inta badan waa loo soo sheegaa. Asiga wuxuu qabtaa qofka sankeeda iyo afkeeda iyo garkeeda isku xiraa. Wax ugu badan oo bini aadamka wax ka soo gaarana waa waxa hawaan u yiida waaye, ilaan dadkaa batay, cimilada isbedeshay, cudurkan inta badan hergabkaa taqaaniin xujayada aad ugu soo dhacaa.
Madaxa tababarada ee xarunta Alxarameyn, Sheekh Cabdifataax Shimbirow, ayaa si faahfaahsan ugu sharaxay xujayda qaar ka mid ah waxyaabaha lagama maarmaanka u ah qofka doonaya inuu xajiyo.
Intuu dheer haye, meeshaan marka la maraayo ma loo jeeda miya? Tusaale ahaana ka wadnaa, waa soo xiranay, Madiina ka soo baxnay, makaa nimid, waa dawaafnay, maqaam Ibraahimkaa ku dukanay, biyihii Zamzamkaa cabnay. Maxaa noo dhiman? Sacyiga. Waxaa loo jeedaa socodka bayna Asafa walmarwa. Yaa laga bilaaba? Haye hooyayaal, intee laga bilaaba? Safa maxaa looga bilaaba? Qur-aanka maxaa laga bilaaba? Qur-aanka ina Asafa, ibda-u bima bada'a Allahu bihi. Ina Asafa, Safa laga bilaaba. Meeshaana la tegaa. Meesha marka buurta waxbaa ku xiran hadda, shabaq waxbaa ku xiran.
Guddoomiyaha shirkadda adeega arrimaha xajka ee shirkadda Hogal, Cabdiqaadir Xaaji Cabaas Xerow, ayaa tilmaamay in tababarkan uu muhiim u yahay xujayda, waxaana uu ugu bishaareeyey in wax walba oo tala ah oo ku saabsan safarka ay gelayaan xujayda ay weydii doonaan dadka la socda si ay u soo xajiyaan.
Kasoo qayb gashay tababarkan, waxaan Ilaahay u weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu nabad ku geeyo oo nabadna kusoo celiyo, Ilaahayna uu ka aqbalo acmaashooda, annagoo dhanna Ilaahay naga aqbalo. Mar labaad waxaan idinku soo dhoweyneynaa shirkata Hogol likhadamaat alxaj walcumra. Waxaan mar labaad idin xasuusinaynaa oo laga yaabo qofka inuu kusoo dhacdo, waa tuma shirkatu Hogol, maxayse dadka u qabanaysaa oo ay kaga duwan tahay shirkadaha kale? Runtii waxaan ka mid nahay shirkadaha uun xajka ka shaqeeya.
Xujayda sanadkan oo ay ku jiraan dadka tababarka loo qabtay ayaa helay fursad wanaagsan oo ay ku baran karaan wax walba oo lagama maarmaan u ah qofka xaajiga ah ee doonaya in uu waajibaadka soo guto.